Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si dadban u taageeray hadalkii ka soo yeeray Senator Muuse Suudi Yalaxow oo meel ka dhac ku ahaa caasimadda iyo dowladnimada Soomaaliya. Laysma lahayn Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa hadalkaasi garab istaag ugu muujin doona Muuse Suudi Yalaxow, laakiin waxaa soo baxay wixii la filayey wax aanan ahayn. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku qancay laba hadal oo gaf iyo meel ka dhac caasimadana ku ah, dowladnimada Soomaaliyana ku ah. Waa hadal ka soo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, oo isla caasimadda quseeya, in qolo gaara ay isxejiso. Sidoo kale kasoo yeeray senator aqalka sare ka tirsan Muuse Suudi Yalaxow. Haddaba waxaynu isbarbar dhigaynaa madaxweynihii lahaa qabiil baa laga guurayaa oo qof iyo cod baa la aadayaa oo dimuqraadiyad baynu dooranaynaa, waxaanu ka gudbaynaa 4.5, iyo ficilka dhacaya maanta. Waa wax aanan isku meel geli karin. Barnaamijka ayaan ku iftiimin doonaa, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Mid waa nasiib wanaag shacabku inay ka dhidhiyeen labada gef ee midna kasoo yeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo Senator Muuse Suudi Yalaxow. Inta ka dhidhisay oo diiday ayaa badan, taasoo micnaheedu yahay dadka Soomaaliyeed in ay qabyaaladii naceen oo la doonayo in dulmi walba wadajir looga hor yimaado. Cid isku haysata caasimadda ma jirto ee qabiil baa wuxuu doonayaa inuu ka xigsado caasimadii udubdhaxaadka u ahayd ummadda Soomaaliyeed. Dooda raqiista ah ee lagu difaacayo Muuse Suudi Yalaxow iyo guddoomiye Mungaab ayaa u baahan bulshada Soomaaliyeed inay wax badan ka ogaadaan, waana ku iftiimin doonaa barnaamijkayga hadduu Alla idmo. Anigu qof jeclaysi ma aqaan, qofna qofka kale igagama sukeeyo. Xaqiiqda iyo xaqa ayaan iftiimiyaa oo ka run sheegaa, idaacadayduna taasay u taagan tahay. Marka qofkii ku nacaya Aftahan Production YouTube-kayga ka run sheegista xaqiiqda iyo qofkii ku farxayaba, labadaaba qofka ayay u furan tahay oo anigu cidna ku qasbi maayo, laakiin ka run sheegista xaqa iyo xaqiiqda ayay YouTube-kayga Aftahan Production mar walba uu u taagan yahay. Doorashada 2026 waxay noqon doontaa doorashadii 4.5 ama doorasho dadban. Kursigana Hawiye waa ka wareegi doonaa. Arrimaha kalifaya inuu Hawiye kursiga ka wareegana ficilada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kow ka ah, laba ka ah, saddex ka ah. Hawiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sumcaddii iyo sharaftii buu ka qaaday. Waxa ay maanta dunidu ay markhaati ka tahay hoggaanka dalka markuu aado siyaasiga Hawiye in hantida qaranka loo baqo, in dhulboob uu bilowdo, in caasimadii qabyaaladu ay ka dilaacdo. Laakiin markuu siyaasiga Daarood joogo la dareemayo naruuro iyo dowladnimo jacayl. Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa doorashada 2026 iyo rajadii Hawiye halka ay taagan tahay. Xasan Sheekhaa sababay. Qodobkayga kale ee barnaamijka waxaan dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si uu u meel mariyo doorashada uu wato, wuxuu isku dayay ficilo kala duwan, midkood waa shaqayn laayahay. Si uu u qasbo, u cajajuubo maamulka Jubbaland, waxa uu dadka degan gobolka Gedo ka dhaadhiciyey maamul New Jubbaland la yidhaahdo ayaa gobolkaasi laga dhisayaa. Si uu u cadaadiyo mowqifka Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Danina, reer Puntland qayb kamida wuxuu ka dhaadhiciyey hogaanka maamulka Puntland ma aha hogaan u qalma inuu sii hogaamiyo jiritaanka Puntland oo dhowr iyo 20 sano jirsatay. Ficiladu intaa keliya kuma ekee, isla Muqdisho wuxuu dadka ka dhaadhiciyey in qofka taageera siyaasiyiinta ka aragtida duwan Mudane Shariif Sheekh Axmed, Mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Mudane Xasan Cali Khayre, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, inuu yahay qof dib u socod iyo dib u celinta dalka ka shaqaynaya. Ficiladii Xasan Sheekh dhowr mar isku dayay ee 3 sano iyo dhowr bilood qaadatay, maxaa imika ka nool oo maanta xilligan ummadda Soomaaliyeed aan u sheegi karnaa inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud libintaasi ku helay mudnaan ama tiisa ay ugu hirgashay? Waxaan isweydiin doonaa, 6 bilood baa muddaxileedka ka harsanay, isku daygii siyaasadeed ee Xasan Sheekh halka uu ku dambeeyo. Kulan wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan.
Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 19 bisha aynu ku jirna ee 11aad 2025. U diyaargarooba jadwalkayga maanta. Barnaamijyadu isdaba joog ayay noqon doonaan. Barnaamijkan markuu ka baxo, barnaamij kale ayaa ku xigi doona. Barnaamijyadu marka maadaama ay taxane iyo isdaba joog ay yihiin, fadlan noqo qofka koowaad ee daawada barnaamijyadeeda. Subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production si aynan kuu seegin. Lacalla haddaad iga weyso YouTube-kan oo barnaamijyadeeda aad ka weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaa jira YouTube labaad oo aad barnaamijyadeeda ka daawan karto. Waxaa la yidhahdaa Cabdulaahi Balwaan. Iminka ayuu shaashada kaaga muuqanaya. YouTube-kaasi labaad barnaamijyada ambaahiyo ayaad ka daawan karaysaa. Isla anigoo Cabdulaahi Balwaan ayaa daadihiya. Ku biir hadda oo subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada ka baxa YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan. Insha Allah ballanteenu waa dhammaan inaad ku wada yaacdaan channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Insha Allah aan kusoo laabto YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaanu ka sugaynay iyo sida uu waxyeelay, dadka qaarkood baa u haysta inay tahay kaaf iyo kala dheeri, laakiin anigu waan ogaa fariin unan Xasan Sheekh soo dhiibin. Horta guddoomiyaha gobolka Banaadirna ma sheego, Muuse Suudina ma sheegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh ficilka nacaybka iyo ciilqabka waa mid aan muddo dheer anigu aan dadka Soomaaliyeed u iftiiminayay. Dad baa u haystay inaan madaxweynaha ku dulminayo, laakiin madaxweynuhu inuu yahay ciilqabe maanta waxaad markhaati ka tihiin ficilada dhacaya iyo sida ay wax u dhacayaan. Waa wixii aan tilmaamayay ee ah inuu madaxweynuhu ciilqabe yahay. Bal arag, guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, fariin usoo dhiibay. Wuxuu yidhi: "Farmaajo waxaad ku tilmaamtaa qof aanan hogaami karin dalka. Waxaad ummadda u sheegtaa cid aan Hawiye ahayn madaxtooyada Villa Soomaaliya inay fariisato inaynan ahaynba wax wanaagsan. Waxaad tidhahdaa qof boorso wato gobol kale ka yimid Muqdisho inuu yimaado, xil ka qabto, hey haatay ka tahay suurtagal maaha. Waa diidnay, yeeli mayno." Tusaalihii uu soo qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, uu Farmaajo ku dulminayo waxaa ka mid ah wadooyin xiran. Waa ka gudubnay. Waddo furan oo Muqdisho ku taala sheega. Hal maraa la isku dayay in la furo waddooyinka Muqdisho, argagixisaduna waxay qabsadeen xarunta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waa halka jeer ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo wasiirka amniga iyo taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda intay isugu tageen hal mar la yiri wadooyinkii waa la furay, la marxabadeeyey, la sacbiyey, la alalaasay, dadku ay farxeen. Saacado gudahoodna argagixisadu nabad sugidday la wareegtay. Wallaahi beentay maaha, waad baari kartaa. Maalintii dhagxaanta Muqdisho Xamse ra-iisul wasaaruhu uu ka qaaday oo weliba dadka loo sameeyey dhoolotus, waxay ahayd 12-kii duhurnimo. Argagixisaduna 5ta galabnimo waxay la wareegtay xarunta hay-adda nabad sugidda. Taa micnaheedu muxuu noqonayaa? Muxuu ka tarjumayaa? Muxuu iftiiminayaa? In aynan jirin waxa lagu faano oo ay tahay sheeka bareley. Waa sheeka bareley cad oo muuqata oo aan layska indhatiri karayn. Intaa kadib marka Muqdisho hooyooyinkiibaa waddooyinka ku dhalayay. Waa hadalkii Farmaajo laloo sheegayo waqtigii uu joogay. Laakiin hooyo waddo ku dhalaysa weligeen ma aragnay. Haa, goormee? Xilligan uu Xasan Sheekh hogaaminayo dalka. Bal hadalkaasi fiican u dhegeyso. Hooyo waddo ku dhalaysa goormaan aragnay? Waa su-aasha aan adiga ku weydiinayo i daawanay. Hooyo waddooyinka ku dhalaya xilligii Farmaajo maan aragnay, mase hooyo waddada ku dhalaysa waxaynu aragnay waqtigan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu joogo? Waxaan kaa rabaa marka inaad dulmiga fahamto waa ujeedadayda, inaad beenta aragtona waa hadafkayga. Marka waxaasoo dhan guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa yidhi. Muuse Suudi baa senator ah oo aqalka sare ka tirsan. Waxa uu yidhi: "Muqdisho maxaa kaa galay? Koytaad ku tahay, gobol kalaad ka timid, Muqdisho shaqa kuma lehid." Hadalkaas munaasab ma yahay? Yaa dhihi kara? Ma la dhihi karaa? Ma noqotaa mid qiil loo heli karo? Anaa kuusoo koobaya, jawaabtu waa maya. Muwaadin Soomaaliyeed in la yidhahdo koyta tahay oo Muqdisho shaqo kuma lihid waxay dhaawacaysaa wadajirka, dowladnimada iyo caasimadda. Qabyaalad waxba soo kordhi mayso. Muuse Suudi ay xiga, anuu adeerka yahay, anaa isku qabiil nahay, waxba soo kordhi mayso. Runta iyo xaqiiqda ayaa wax toosisa.
Dad waxaan arkay isbarbar dhig ku samaynayo kule: Muqdisho unukaa iskale sida Garowe loo leeyahay, Muqdisho unukaa iskale sida Hargeysa loo leeyahay, Muqdisho unukaa iskale sida Kismaayo loo leeyahay, Muqdisho unukaa iskale sida loo leeyahay Baydhabo. Dad baa qiilka raadinaya, laakiin dadkaas waxaa ka hoos baxsan Baydhabo caasimadda ma aha, Garowe caasimad ma aha. Bal adalka dhegeyso, Kismaayona caasimad ma aha, Muqdisho waa caasimad. Marka aynan magaaladu caasimad ahayn, waxay noqonaysaa yaa Jowhar kugu haysta, war yaa Beledweyne kugu haysta, oo yaa Dhuusamareeb kugu haysta? Adiga Hawiye ah, yaa magaalooyinkaas kugu haysta? Cidna. Muqdisho marka dood aad ka keento ood qiil ugu raadiso suurtagal noqon mayso. Muuse Suudi wuxuu mudnaa in la ganaaxo hadduu sharci jiro waay, hadday dowlada jirto waay, haddii nidaam jiro waay. Aqalka sare inay ganaaxaan. Haddii ganaaxa aqalka sare la waayana, waa in ay jirtaa dowlad Muuse Suudi u yeerta oo caasimadda ka dhaadhicisa. Hadduu raaligelin diida xitaa, dowlad ka bixisa raaligelin oo ummadda u sharaxda ayaa laga sugayey, oo jileec iyo jireer dadku intaasi u fadhiyeen. Laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la islahaa bal ugu yaraan odagu maadaamuu maalmahan qof iyo cod waday oo uu durbaanka noocaasi uu garaacayay, ugu yaraan waa uu samayn doonaa wax uun u eg in dowladnimo Soomaaliya ay jirto oo arrintiibuu ka garaabi doonaa. Laakiin xalay page-ka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee rasmiga ah waxaa la soo dhigay qoraal iyo kilib si dadban Muuse Suudi loogu taageerayo. Waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? Waa su-aasha aan raba inaad ila fahamto. Waraf iyo shimbiro maxaa wada kulmiyey? 78 saacadood ee lasoo dhaafay waxaa laga doodayay arrinta Xaaji Muuse Suudi yidhaahdo. Falcelino kala duwan baa dhacaya, siyaasiyiin baa hadlayay, madaxweynihii Puntland xitaa waa uu soo hadlay. Qof kasta oo lagu dulmiyey caasimadda way soo hadleen. Madaxweynihii Jamhuuriyadda ee dalkan loo doortay ee ummadda u sheegaya in laga gudbay nidaamkii 4.5 oo loo gudbay qof iyo cod ayaa layslahaa arrintan ayuu qaboojin doonaa. Xalay wuxuu kilib soo dhigay: Muqdisho waa nabad, amniga Muqdisho wax loo qaata ma jirto, gobollada kale waa ka qiimo badan tahay, amnigan Muqdisho gobollada kale iyagaa ka horeeya, Muqdisho oo la suga ayay wax weliba muhiim u tahay, Muqdisho amnigeeda wax loo dhiga male. Madaxweynihii leefleefiduu bilaabay oo caasimadda ah. Meeshaas micnaheedu muxuu yahay? Annagu meelaan Muqdisho ahaynba nooma tirsano, annagoo caasimadda meel aan ahayn magaaladeenna ma ah. Madaxweynuhu marka kilibkaasi wax uu ku taageerayay Muuse Suudi Yalaxow. Haddii kilibkan lasoo dhigi lahaa hadalka Muuse Suudi ka hor, iyadoo aynan jirin dood ku saabsan caasimadda, iyadoon xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya golihii shacabka aan lagu cunsuriyeyn, waxaanu dhihi lahayn allaylehe arrintan waa arrin kale oo gooni ah. Laakiin Muuse Suudi hadalkiisii iyo hadalkii Muungaab oo doodu ay ka taagan tahay oo dal iyo dibad dadku ay ka falcelinayaan, ayaa madaxweynihii wuxuu la soo istaagay xalay muuqaal goosgoosa oo ku saabsan hadafkiisu yahay Muqdisho amnigeedu waa ka qiimo badan yahay gobollada kale, amniga caasimadda 100% wuxuu ka muhiimsan yahay gobollada kale, amniga oo weliba Muqdisho way ka fursad fiican tahay gobollada kale. Halkaas waxaa ka cad madaxweynihiina Muuse Suudi fikirkiisu wataa. Horena waan u ogeyn annaga Muungaab iyo Muuse Suudi cidda warka usoo dhiibtay inuu yahay Xasan Sheekh Maxamuud waan ogeyn. Dadka Soomaaliyeed ee aan fahmayn siyaasadaha daboolan, hadalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tusaale ugu filan. Bal aan aragno halka ay arrintu ku biyashabato hadduu Alla idmo. Hawiye doorashadu waa 4.5 horta walaalayaal. Mar kastana dowladnimada ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaha baarlamanka, aqalka sare, intaba qabiilaa loo kala qaybsadaa. Madaxweynuhu ama waa Daarood ama waa Hawiye, ra-iisul wasaaruhu ama waa Daarood ama waa Hawiye, guddoomiyaha gobolka, guddoomiyaha baarlamanka waa Digil iyo Mirifle, guddoomiyaha aqalka sarena waa Dir. Nidaam noocaas ah ayuu dalku ku socday. 2026-na nidaamkaasuu aadaya. Rajadii doorasho ee madaxweyne iyo hanashadii Hawiye mugdiisii gelaysaa, waa xaqiiqo dhaba. Maanta ummadda Soomaaliyeed ay ujeedaan, maxaa yeele qaladaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kordha waxay sii luminaysaa rajadii ay reerkan ka qabeen hogaanka dalka. Haddii doorashada 2026 uunan Xasan Sheekh afduub samayn ama uunan dalka burbur u horseedin, kursigu wuxuu u socdaa Dhinaca beesha Daarooda u socdaa. Maxaa kalifay marka Hawiye inuu rajabeel kala kulmo doorashada dalka iyo marxaladda taagan? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa kalifay. Haddii dulmi loogu sacbiyo Xasan Sheekh, haddii qaladaadka Xasan Sheekh Maxamuud qaarna ay qabiil awgii uga aamusaan, qaarna ay qabiil awgii ku taageeraan, oo aynu daawanno oo aynu ka falcelin, waxaa ka dhalanaya kursiga berrito markuu siyaasi, ilan codku wuxuu ku yimaadaa xilka madaxweyne in aad ka hesho xildhibaanada matalaya qabaa'ilada kale kalsooni. Laakiin maanta xildhibaanka ku siin lahaa codka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xusuusanaya, yaa u baahan mar kale in hantida qaranka la boobo? Midda kale, siyaasiga Hawiye markuu yimaado, dhaqaalihii ummadda u dhexeeyey ayaa qalqalgelaya, ama bad baa lala wareegayaa, ama dhulboobkii caasimadda kordhaya, hantidii qarankaa la dhacaya, musuqii baa laba lixaadsanaya. Maxay tahay sababta ninkan Hawiye markuu hogaamiye ka noqdo Soomaaliya musuqu uu u kordho? Maxay tahay? Waxay ka tarjumaysaa marka, waxay ka tarjumaysaa nidaamka doorasho ee dalka in beri laga fiirsado 2026. Madaxweyne Xasan Sheekh siduu kursiga usii joogi lahaa waddooyin badan oo u maray. Puntland iyo Jubbaland oo qas iyo qalalaasyo siyaasadeed ka bilaabay, rajabeel ay kusoo dhammaatay. Waad aragteen New Jubbaland meeshay ku dambayso, qalalaasihii laga dhex wada Puntland meeshay ku dambayso waad aragteen, Muqdisho iyo xaaladii laga dhex wada meeshay ku dambayso waad aragteen. Marxaladda siyaasadeed ee maanta taaganna Madaxweyne Xasan Sheekh meel uu ceersado ayuu garan laayahay. Waxaan kusoo gudbi doonaa jadwalkayga maanta, barnaamijyada soo socdana qayb ka noqon doona dhaqdhaqaaqa madaxtooyadu ay wado iyo sida ay u wajihi lahayd doorashada golaha deegaanka oo iska tuura oo aan dastuurka shaqo ku lahayn. Waana doorashada sababi doonta inay Soomaaliya ku kala tagto dowladnimada Soomaaliya. Sabab golo deegaan oo Muqdisho laga wado oo weliba isla Muqdisho haddana ay qabyaaladi ka dhex socoto, waad dareemi kartaan halka ay ku dambayn doonto. Si gaara waxaan uga soo hadli doonaa arrinta golaha deegaanka Muqdisho iyo hadallada ka soo yeeraya garbaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aan shaqo iyo shuqulba isku lahayn. Mar isha ku hay jadwalkayga maanta, 19-ka bisha 11aad 2025. Barnaamijyada ka baxa YouTube-kan Aftahan Production si isdaba jooga ayay saaxiibada u daawan doonaan. Haddaad iga weyso YouTube-kan Aftahan Production, waxaad iga heli kartaa YouTube-kayga labaad ee Cabdulaahi Balwaan oo aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan baahiyo. Ku biir hadda haddii aadan hore ugu biirin YouTube-kaasi Cabdulaahi Balwaan ee magaciisa uu shaashada kaaga muuqanayo. Haddii aad ku biirtana waad mahadsan tahay. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.